Kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada wararka Soomaaliya oo gorahan oo kala socotaan Warqaad TV. Mucaaradka oo markaasi qayladhaan weyn ka soo saaray qorshe ay wado dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xiisada oo durbo laga dareemay magaalada caasimadda. Maxaa ka jira in taliyihii hore ee militariga dowladda Soomaaliya Odawaa iyo ciidamadiisa inay ku biireen mucaaradka? Muxuu yahay kanaalada ciidan ee ku furmay dowladda federaalka? Xageese kala marayaan Jenaraal Saney Cabdulle iyo ciidamadii Gorgor ee la duldhigay? Faaqidaad iyo sidoo kale warbixino dheeraada oo arrimahan kasoo kordha ayaan idiin hayaa. Turkigana ciidamo gaara ayuu keenay Soomaaliya. Qorshaha iyo howlgalka ay fuli doonaan ayaa warbixina laga helaya. Dowladda Soomaaliyana weji cusub ayay ula soo baxday. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, waa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, musharaxa la dhisayo iyo arrintan oo ay war weyn ka keeneen mid ka mid a beelaha markaasi Hirshabeelle dega. Mucaaradka arrintan fursad miyay u arkaan? Waynu fiiri doonaa qorshayaasha ay dowladda Hirshabeelle ka damacsan tahay. Puntland afka ayay furatay, waxaana ku dhawaaqday go-aan culus oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Serbiya oo kamid ah dalalka markaasi Yurub ayaa iyagana waxay markaasi ballan qaadeen in hub aada u culus ay sii doonaan Soomaaliya. Muxuu yahay heshiisyada ee dhinacyada Zagreb iyo sidoo kale Muqdisho dhex maray? Qeybaha dambena waxaynu kusoo gudbi doonaa dalalkii ugu badnaa oo fariimo taageeraha usoo diray Soomaaliya, kana degay halis weyn oo ku socota ama kusoo wajahan dalkan Geeska Afrika dhaca. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaynu firi doonaa haddii eebaweynaha inoo saamaxo. Haddaad nagu cusub tahay Warqaad TV, fadlan subscribe saar, sii faafi wararkeena, qaybta hoose fariintaada inoogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay. Aynu ku bilaabano muranka dhinaca doorashada. Waxaa laga cabsi qabaa inuu u gudbo mid gacanka hadal ah, waana mid inta badan la yaqaano marka muddoxileedka dowladda uu dhammaado oo aanan lahayn hubato rasmiya iyo qaabka doorasho ee dalka. Tii ugu dambeysay waxay dhacday doorashadii uu kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaas oo ay markaa isku horimaadyo ciida dhex mareen dowladii xilligaas ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka, ugu dambeyn kasoo dhexbaxay Xasan Sheekh Maxamuudka hadda talada ku fadhiya. Casharadii laga bartay dhammaan isku dhacyooyinkaas ma keenin in ay dhinacyadu markaasi xaliyaan. Waxayna u muuqataa weli in iyadoo aanan lahaynin hubato rasmiya oo ku aadan doorashada dalka uu aadayo in muddaxileedka baarlamaanka uu dhacay, kan madaxweynahana ay markaasi sida uu qabo dastuurkii hore uu ku egyahay 15-ka bisha soo aadan. Laakiin filadu waxay aaminsan tahay in dastuurka cusub ay baarlamaanka Soomaaliya meel mariyeen uu markaasi u siinayo dowladda in hal sano oo dheeraad ay hesho, taasoo markaa ka dhigan in sanadka waa 2027-da uu ku egyahay muddoxileedka dhammaan hay-adaha dowladda, tan baarlamaanka ay ugu horeyso iyo sidoo kale tan madaxtooyada. Mucaaradkuse way diidan yihiin arrintan, laakiin way fahamsan yihiin in xitaa haddii la gaaro xilligan heshiis siyaasadeed oo markaasi in ay keeni karto muddo dheereysi ay aado dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin taa in la aado xataa shaqo badan ayaa ka horeysa. Waa in marka hore la dareysiiyaa bay leeyihiin dowladdu. Waa mucaaradku waxay leeyihin waa in marka hore dowladda la dareysiiyaa inay jiraan mucaarad xoog badan oo xataa haddii la doono aadi kara inay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda ka dhana. Filaduuse waxay ku jiiftaa in dhinac walba ama wax walba ay dhinacooda jirto oo hadda kubadda ayadoo ay sida ay rabtay u maamulayso. Waana sababta hadda aynu u helayno warar markaasi sheegaya in filadu ay qorsheynayso in ay kordhiso ciidamo, waa ciidamo dheeraadana ay dhigto qeybo fara badan oo magaalada caasimadda ah. Waxay sidoo kale soo saareysaa awaamiir culus oo ku wajahan taliyayaasha ay ka shakisan tahay inay ku biiri karaan mucaaradka ama ay cudud ciidan u noqon karaan haddii ay qaadaan tallaabooyin ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Dhawaantan dowladda waxay soo saartay awaamiir culus oo ugu horeyso inaan loo ogolaan ciidamada ama saraakiisha inay la joogaan ciidamo badan, inaysan hub badan haysan karin, in garoomada diyaaradaha aysan ka dhoofi karin saraakiil aanan ku siyaasad ahayn dowladda federaalka Soomaaliya, ama qaarkood xataa inaysan hub kala bixi karin garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadaas waa kuwo ay dowladdu ku doonaysa inay ku xakamayso si walba oo ay taageero ku heli karaan xubnaha mucaaradka. Ayadoo taasi jirto ayaa maanta xisbiga Himilo Qaran oo hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu soo saaray go-aano culus oo ay markaasi uga digayaan in dowladdu ay wado qorshayaal ay markaa ku dooneyso in ay ku cabsi geliso xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale ciidamadooda. Warka kasoo baxay Himilo Qaran oo kamid a xisbiyada ugu awooda badan ama ugu saameynta badan marka la fiiriyo siyaasadda dalka ayaa waxa uu si toos uga socday kadib markii la helay xog rasmiya oo sheegaysa in dowladdu ay ciidamo gaara duldhigtay xarumo ay ku sugan yihiin ciidamo aada u xoogan oo uu hogaamiyo Jenaraal Saney Cabdulle Oo sidoo kale xubin firfircoon ka ahaa ciidamadii badbaadada, waa ciidamadii Badbaado Qaran ee riday dowladii ama xoogga saaray in dagaal lala galo dowladii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo ay dowladdu ka cabsi qabto inuu ku dhinac noqdo Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay warar sheegaya in taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, in uu ku biirayo mucaaradka. Arrintan waxay welwel xoogan ku abuurtay Villa Soomaaliya. Odowaa wuxuu ka mid yahay xubnaha saraakiisha militariga ah ee saameynta ku dhex leh ciidamada xoogga Soomaaliya, maxaa yeele wuxuu kusoo dhex jiray muddo dheer, wuxuu la soo qaatay tababar, wuxuu ku hogaamiyey dagaalo waaweyn oo guulo iyo sidoo kale guuldarrooyi lahaa. Waana sababta ay miisaan culus dowladda ugu yeeleyso ama ugu markaasi ugu aragto inuu yahay sarkaal miisaan culus ku dhexleh ciidamada dowladda, oo haddii uu baahdo inuu ku biiro mucaaradka heli kara ciidamo badan oo markaasi dhinaciisa ah. Sababta daraaddeed baa laleeyahay wararka la helayo, dowladdu mar walba waxay qabtaa feejignaan xoogan iyo in ay markaasi dhaqdhaqaaqyadiisa la socoto. Laakiin Odowaa Yuusuf Raage, warar aynu ka helnay oo aynu kasoo xigeenay xubno isaga ku dhow, waxay markaasi inoo sheegeen inuusan xilligan si rasmiya ugu biirin mucaaradka, inkastoo uusan qarin in doorkiisa ay tahay mid military iyo mid ciidan. Haddana taas meesha kama saarayso suuragalnimada inuu ugu dambeyn dhinaca mucaaradka aado, maadaama uusan ku siyaasad ahayn xilligan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhawaatan xilka qaadis ku sameysay. Xubno ku dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in kanaalka ku furmay dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Odowaa Yuusuf Raage oo xubin firfircoon ka ah militariga Soomaaliya, inuu yahay mid mucaaradka siin karta qorsho markaasi ay ku heli karaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga Soomaaliya. Meelaha kale ee dowladda federaalk Soomaaliya ay shakiga xoogan ka qabto waa Hirshabelle. Hirshabelle hadda waxaa madaxweyne ah Cali Guudlaawe Cali, oo markaasi muddo dheer xilkaas fadhiyey lana dhamaystay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu hadda qaabilsan yahay inuu hirgeliyo qorshaha doorashada isku sidkan ay dowladda ku dhawaaqday inay ka qabanayso inta badan gobolada ama maamul goboleedyada koonfurta dalka ku yaala, oo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ee Galmudug ay ka mid yihiin. Waxay markaa wararku tilmaamayaan in Cali Guudlaawe uusan la dhacsanayn qorshayaasha dowladda, maadaama uusan haysan hubanto rasmiya oo ah inay dowladda ku taageerayso inuu kusoo baxo xilka madaxweynaha. Sida ay shabakada wararka ee Warqaad TV horey u heshay, waxaa jiray heshiisyo markaasi Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe ay gaareen, oo ay ku jiraan mid maaliyadeed iyo sidoo kale in Cali Guudlaawe uu ka tanaasulo musharaxnimadiisa ee maamulka Hirshabelle. Laakiin arrintan marka loo fiiriyo kulamo ay Cali Guudlaawe uu ku qabtay magaalada Jowhar maalmihii lasoo dhaafay, wuxuu xubno isaga ku dhow u sheegay inuusan marnabo ku qanacsanayn ama qanaaco uusan ka qabin qorshayaasha dowladda, hase ahaatee uusan haysan door aan ahayn inuu qaato go-aanada dowladda, maadaama military ahaan looga awood badan yahay gobolka, sidoo kalena uusan haysan taageero ku filan oo markaasi beeshiisa ah. Laakiin dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Jenaraal Saney Cabdulle oo ay dowladda federaalk Soomaaliya qaaday ayaa sii kala taageero iyo sidoo kale in uu samaysto isbahaysi xoogan uu kula gorgortamo filada, siday wararku tilmaamayaan. Hadda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka fakaraysaa inay dhisto musharax xoogan oo markaasi wax uga goy kara siyaasadda Hirshabelle. Cabdulaahi Maxamed Nuur oo markaasi kamid ah xubnaha dowladda ee ku dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ahna ganacsade laga yaqaano dalka, gaar ahaan magaalada caasimadda, ayaa kamid ah xubnaha firfircoon oo ay filada doonaysa inay xilkan u dhiibto. Shakhsiyaad kale oo markaasi kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Xawaadle, oo uu ka mid yahay wasiirka hore ee dekedaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq. Sidoo kalena waxaa jira magacyo kale oo filadu aysan ilaa iyo hadda soo bandhigin. Waxaase jira dignino kasoo baxaya beesha degta gobolka Hiiraan, kuwaasoo sheegaya in haddii sanadkan la dhaafiyo xilka madaxweynaha inay ka dhigan tahay in Hirshabeelle aan loo sinayn. Si kastaba ahaatee, bartamaha bisha soo aadanaya May ayay doorashooyinku ka dhici doonaan Hirshabeelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, oo dhamaadka bishan ay doorashadu ka qabsoomi doonto. Waxaase isha lagu wada hayaa qaabka ay dowladda federaalk Soomaaliya doorashooyinka u sameynayso, iyadoo mucaaradnimada ka dhanka ah qorshahaas ay si xooliya dalka uga socoto. Warqaad TV ay kala socotaan wararkii ugu dambeeyay ee dalka.
Iminkana wasaaradda difaaca ee wadanka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in cutubyo ka tirsan ciidamadeeda gaarka la geeyey Soomaaliya si ay uga qayb qaataan ilaalinta ammaanka markabka Karki Bay ee howlaha shidaal qodista ka wada Soomaaliya. Muuqaalo iyo sidoo kale sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ee wasaaradda gaashaandhigga wadanka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwa si xoogan uga qayb qaadan doona sugidda ammaanka markabka ee shidaalka ka qodaya ee dalka, taasoo sidoo kale korinaysa joogitaanka rasmiga ee ciidamada iyo sidoo kale tababarka ay ciidamada ka geysanayaan gudaha Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ku yaala saldhig ugu weyn oo Turkigu ku leeyahay meel ka baxsan dalkeeda, waxaana lagu tababaraa ciidamada xoogga Soomaaliya. Iminkan haddaynu fiirino, daawadayaal, dalka Serbiya ayaa u ogolaaday Soomaaliya inuu hub ka dejiyo, iyadoo taasi ay qayb ka tahay heshiisyo waaweyn oo dhex maray xukuumadaha Muqdisho iyo sidoo kale Zagreb. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isagoo ku sugan wadanka Turkiga kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha wadanka Serbiya, waxayna markaasi labada wadan ee ka wada hadleen xiriirka qotada dheer ee udhexeeya iyo sidoo kale in la kordhiyo iskaashiga udhexeeya labada wadan. Serbiya ayaa horey Soomaaliya ula gashay heshiis ay hub badan uga dejinayso. Hubkan ayaa qaarkii xilli horeba ka degay magaalada Muqdisho, waxaana markaasi hadda la filayaa in xukuumadda ama dowladda wadankaasi Serbiya ay si abaqaado taageerada ay siinayso dalkan Geeska Afrika dhaca. Dhinaca kalena, inta badan dalalka adduunka ayaa soo saaray fariimo ay ku taageerayaan dowladda Soomaaliya, ugana degayaan Yuhuudda inay sii wado cilaaqaadka ay la leedahay Somaliland oo markaasi qeyb ka ah Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee Masar, Soomaaliya, Sudan, Libiya, Bangaladesh, Algeria, Sacuudi Carabiya, Falastiin, Turkiga iyo Indonesia ayaa bayaan wadajira oo ay soo saareen ku cambaareeyay ku dhawaaqista Yuhuudda ee magacaabista wakiil diblomaasiyadeed oo ay ku yeeshaan Somaliland, iyagoo arka tallaabada mid si cad uga xadgudbaysa madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Yuhuudda ayaa xilli sii horeysa ku dhawaaqday inay aqoonsan tahay Somaliland. Arrintaas oo caalamka si weyn uga hor yimid ayaa waxaa dhinaca kale ka dhashay inay dhowaantan u magacaawdo safiir cusub, taasoo xukuumadda Muqdisho ay ku tilmaantay mid aanan gebi ahaanba la aqbali karin. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay shirka Antaliya ayaa waxa uu soo hadal qaaday go-aanka Yuhuudda, isagoo dhinaca kale tilmaamay inay jiraan dowlado kale oo doonaya inay Yuhuudda ku raacaan aqoonsiga Somaliland, hase ahaatee digniinta ay ka heleen Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku qasabtay inay dib u gurtaan. Qodobkaas ayaa caawa u dambeeyey wararkii warbixinada aynu uga hayna dalka oo kala socotaan Warqaad TV.